Laba tuduc oo gabay ah ayaa waxay leedahay: Ilaahay ninkou caymi rabo cid uma soo tuugo, ninkou cirib iyo saanjari rabana ciidan uma doonto, oo Ilaahay awood uma baahna. Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya qof sawirkiisa mugdi uu ku jiro, gaduudna oo wejiga ka saaran yahay, maadaama uu baluul ku jiro. Waxaa horta wejigiisa ilaa iyo dharkiisa ku yaal waa dhiig. Ninkaasi waa kuma marka? Waa ninkan gadaashayda ka muuqda oo ninka caddaanka ah la taagan. Waxaa la yidhaahdaa Doctor Mustafa Barakaad, waa wiil Soomaali ah. Wuxuu ka mid naqday dadkii dhibaatadu ay ku gaartay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo u dhaxeeya Israa'iil iyo Iiraan. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahad iskale, waa ka badbaada wiilkaa iyo xaaladdiisa. Waa wiil takhtar ah, waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Master Firdhiya wuxuu taagan yahay: doorashada waa joojinnay, mana dhacayso inaan sii wadno ilaa maa labadii gabdhood ee Fahiimo iyo Farax ee wiilasha 24-ka ah ay kufsadeen aan cadaaladdoodii ka soo dhicinno. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa.
Halkaa ii jooji marka. Hadal nacas waa liid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, laba qodob oo uu midna horay u sheegay, midna ay maanta cusub tahay ayuu ka dhawaajiyey. Qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay annaga inaan horay u soconno oon doorasho qof iyo cod ah qabsanno. Aqoon naga hor taagan ma jirto, awood naga hor taaganna ma jirto, laakiin hal qodob ayaa inaga hor taagan. Qodobka asaa afkiisa kuugu sheegayo. Sidoo kaleetood madaxweynuhu wuxuu raaciyey ragga mucaaradka ah ee gogasha ka maqan inay maalin kasta wada hadlaan oo aysan waxba isla moogeynba. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqalay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin. Meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaan ku rahdaa laisdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah.
Halkaa ii jooji marka. Waa la wada hadlay. Waxaan rabaa marka saddexdaa qodob inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa wiilkaa Soomaaliyeed oo Bariga Dhexe dhaawacu ka soo gaaray, digtoor ah, aqoon-yahan ah, dhallintii Soomaaliyeed ee dalkan waxtari lahayd ah. Inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa, si xusmad le kaaga codsanayaa, muuqaalka iga sheergaray lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa halkaa waxaa idinkaga jira sawir balluur ku furan yahay, wiil Soomaaliyeedaa ku jira, laakiin nasiib wanaag wiilku waa kanaa. Waa wiilkaa gadaashayda ka muuqanaya, waa wiil takhtar ah, caafimaad bartay. Wuxuu ka mid noqday dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaaladii dhex marayay Israa'iil iyo Iiraan. Sida ay xogtu igu soo gaartay, waa wiil aqoon-yahana oo caafimaad soo bartay, waxbarashadiisii soo dhammeeyey, kaliya ay u dhineeday inuu soo laabto dalkiisa yimaado, wixii uu bartay dalkiisa iyo dadkiisa uu wax ugu qabto. Dhaawac baa ka soo gaaray qaybta hore ee wejiga iyo madaxa. Ilaahay intaa ugu simay waxyaabihii layaabka lahaay ee Israa'iil iyo Iiraan dhex marayay inay ka soo badbaadisay. Waa uu ka badbaaday, dadka soo baxay buu ku jiraa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan xogtiisu ii dhammaystirayn inuu Muqdisho soo gaaray iyo weli in uu maqan yahay, laakiin dhaawac yaraa gaaray, waana badbaaday, alxamdulilah. Shukr. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobadiisa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, sida aad aragteen, annaga waxaa inaga hor taagan in aan doorasho qof iyo coda aadno. Cabsi bisaa naga hor taagan. Waxaa nagu taagan waa la burburaya, waa la kala tegaya, waa la kala ordaya, waxna kama jiraan, waa la wada joogayaa. Waa laga yaabaa tiim xum inay wax abaabulaan, laakiin saama lagu burburaayo. Madaxdana waa isku raacsannahay in doorasho qof iyo coda la aado, laakiin hebelaa wax boobaayee cabsi iyo saatanaa nagala hor taagan bis. Waa gartay, waa xog cusub. Qodobkaa ka soco marka. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hadal gobannimo leh, go'aan ragannimo leh, loo qaateen ah ayuu soo daayey maanta. Wuxuu ku laabtay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, aana caasimadda SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi doorashada halkan ka socoto waa la joojinaya. Waxaa dhacaysa oo socota doorashadii maamulka SSC Khaatumo waa la joojinayaa buu yidhi. Okay, ha la joojiye, maxaa la qabanaya? Waxaa laga wada shaqaynayaa cadaalad u raadinta labada gabdhood ee waxuushnimada loola dhaqmay, ee dhiigyacabyadu la dhaqmeen, ee waraabadadowgu uu cunay. Ayagaasaa xaqoodii lasoo dhicinaya. Waa ku taageersannahay, waa ku mahadsan yahay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato, waana ugu hambalyeynaynaa, waana kula shaqayhaynaa. Hambalyaan ku leeyahay, horay u soco, gabdhaha masaakiinta cadaaladooda soo dhici. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, le ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.